لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك. لبيك اللهم لبيك.
الله الله الله. طفت وسعيت الله الله الله. وشفت البيت، طفت وسعيت الله الله الله. من قلبي ناديت تايب على بابك. الله الله الله. لبيك يا الله، لبيك يا الله. وشربنا من زمزم واحنا بنتنعيت، الله الله الله. طفت وسعيت الله الله الله. وشفت البيت، طفت وسعيت الله الله الله. من قلبي ناديت تايب على بابك. الله الله. لبيك يا الله، لبيك يا الله. وشربنا من زمزم واحنا بنتنعم، وشربنا من زمزم واحنا، وشربنا من زمزم واحنا بنتنعم، ونصلي ونسلم على أحمد نبينا. الله الله. لبيك يا الله، الله الله الله، لبيك يا الله. وفي الكعبة بكينا على التوبة نوينا، وفي الكعبة بكينا على التوبة نوينا، ومدينا ايدينا والدمع في عينينا. الله الله. لبيك يا الله، لبيك يا الله. وفي الروضة نجينا كبرنا ودعينا، وفي الروضة نجينا كبرنا ودعينا، يا ربي قوينا على كل عدينا. يا لما دعتني جيت أزور البيت، يا الله، لبيت ودعيت وبكت يا ربي في رحابك، يا الله، وشفت البيت.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa barnaamijkeenii aynu ugu talagalnay axkaamta xajka aynu kaga hadlaynay. Waa casharkeenii 11aad. Waxaanu kaga hadlaynaa waxyaalaha loo diiday qofka muxrimka ah. Qofku marka uu xajka xidho, waxyaalo mamnuuca baa jira oo loo diiday oo la doonayo qofku inuu ku dadaalo inuu iska ilaaliyo, oo muddadaa kooban ee uu xidhan yahay xajka ama cimrada inuu iska ilaaliyo. Waktiga uu iska ilaalinayo cimrada way koobantay. Marka uu soo xidho ilaa intuu cimrada ka dhammaynayo ayuu iska ilaalinaya. Xajkana waxa weeyaan Markuu xajka xidho ilaa intuu ka xalaaloobayo ayuu iska ilaalinaya. Waa intaa kooban weeye. Waa hadduu yoomu tarwiya xidho, maalinta sideedaad iyo maalinta Carafa iyo maalinta ciidda, inta aanu dhagaxa iyo tuurin ee aanu xiiranin ayuu iska ilaalinaya. Waa taxallul awal. Ta dambana markaa dumarka unbaa ka mamnuuc ah. Markuu dawaafka la yimaadana, dawaafulifaadana, wax waliba waa u xalaal maca dumarkii. Cimradana waxa weeyaan waa inta ma soo xidhay, waa inta uu ka dawaafayo ee uu saciga la imanayo ee uu ka xiiranayo, intaasunbay ka mamnuuc tahay. Ee qofkii u qaadanin bisha dhan ee uu xajka joogo in arrimahan oo dhan uu iska ilaalinayo, laakiin waa intaa uu ka xalaaloobayo wey, waa ilaa intuu xeerashada ka gaadhayo ayuu iska ilaalinaya, iyo intuu masaajidka ka dawaafayo waa taxallul thaani oo marka xajka ah. Waxaa ka mamnuuca qofka mar hadduu xajkii xidhay, jimaac baa ka xaaraana inuu xaaskiisa uu u galmoodo. Waxaa ka mamnuuca inuu dhunkado, inuu la faraka ciyaaro, inuu kala sheekaysto wax ku saabsan galmo, haasaawo galmo wax ku saabsan, inuu arrimaha kala hadlo ayaa ka mamnuuca. Macnaha ninkani waxa weye waa xaaji, Ilaahay ayuu u xidhay dartii, labayka bixaj, labayka bicumr. Waxa weeyaan wuxuu u xidhay Ilaahay dartii. Marka ninkani waa wafdi Ilaahay, camal Ilaahay dartii uu wado ayuu ku jiraa, oo uga yimid dalkiisii iyo dadkiisii iyo ummaddiisii uga yimid, oo intaa masaafadaa uu soo socday, intaasoo hantiya uu kusoo bixiyey iyo intaasoo juhdiya uu kusoo bixiyey. Sidaa darteed muddadaasi Ilaahay bay u xidhan tahay, waa inuu iska ilaaliyaa dumar iyo wixii ku tacalluqa. Oo gabadhaadii intaasoo dhan ku xalaal ahayd, muddadaa yara kooban ee lagu diiday dee ha ku warwareegi, iska ilaali. Marka waxaa ka mamnuuca u horeeya waxa weya waa jimaac iyo wixii keeni kara oo dhan, hadday dhunkasho tahay, hadday farakacyaar tahay, hadday taataabasho tahay, hadday hasaawo iyo sheekadee tahay. Ka labaadna waxa weeyaan inuu la yimaado wax dembiya iyo cisyaana, wax alla ka fogaansho ah inuu la yimaado oo ka saaraya Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacadiisa. Alla wixii dembiya, kabaa'ir iyo cisyaankaa loo diiday ayuu iska ilaalinaya. Ilaan Ilaahay baad u xidhatay oo adu jirkaaga iyo xubnahaaga iyo waxoo dhan waxa doonaya in Ilaahay xaggiisa u jeedaan, inay u wada jeedsadaan. Sidaa darteed wax dembiya ha ku hadlin, wax dembiya ha qabanin, wax dembiya ha eegin, wax dembiya ha dhegaysanin. Ficil iyo qowlba iyo xataa niyada dembi oo dhan ka ilaali. Ha ku hadlin, ficil Ilaahay aad kaga fogaanaysa ha la imanin, ha ku fikirin, waxaasoo dhan iska ilaali. Ilaahay u hoggaansano, waa camal wanaagsan la kaalay. Waataynu soo arkin markuu qofku xidho talbiye ayuu wadaya: labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda wanicmata laka waalmulk laa shariika laka. Ilaahay buu weyneynaya, Ilaahay buu mahadinaya, Ilaahay buu u mahadnaqaya, Ilaahay buu xumaan o dhan ka nasahaya iyo shirki iyo cid la wadaagta mulkigiisa iyo tasarufkiisa iyo haddii la yidhahdo sifaadkiisa iyo wax Ilaahay subxaana wa tacaala la wadaaga ma jiro. Ilaahay subxana wa tacaala waa u wada gaar, awoodda oo dhan Ilaahay isagaa iskale. Cid alla cid ku haysata iyo cid ku qabsan karta iyo cid la wadaagta maamul iyo mahad iyo mulki midna ma jiro. Talbiyadaasuu wadayaa. Markaa waa ka mamnuuc dee wax alla wixii Alle ka fogeynaya inuu iska ilaaliyo wey, ka durko, dee waa addoon Ilaahay isku dhiibi wey. Ka saddexaadna waxa weeyaan mukhaasama.
Muran iyo jaafaajiriq inuu la galo dadka la socda, dadka xujaajta ah ee ay wada socdaan ama ay kulmeene dee ay haddii idhahdo xajka wada gudanayaan, inuu dhibaateeyo ama uu aflagaadeeyo mamnuuc. Ha jirin xaajiga oo jidhkaaga wax dhibaata ha u geysanin, ha aflagaadaynin, xumaan ha ku eegin, dumarkaa kula socda ha eegin, silaali. Manaa waxa weeyaan dadkaa muslimiinta ah ee wada xajaysaan ee min kulli fajin camiiq iskaga yimid, ee Ilaahay dartii halkaa iskugu wada yimid, adugu wax alla wax dhibaata ha u geysanin, la murmin, allaa haddii dhaha dhibaata ha u geysanin, ficil iyo qowl midnaba, inaad jiidha iyo inaad dhibaataysa hadalkeed bedel. Waxaana saddexdaa arrimoodba u daliila aayaddan Qur-aanka ah. Ilahay wuxuu uhi: faman farada fiihina alxaj falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Qofka xidha xajka, qofka isku faral yeela xaj ee xidha, yaanu rafat la imanin, waa dumar yaanu u dhawaanin, gabadhiisa yaanu u dhawaanin, waa jimaac iyo wax alla wixii ku tacalluqaynu soo sheegnay, hadday tahay jimaac iyo galmo, hadday tahay tataabasho, hadday tahay haddii idhaahdo hasaawe, hadday tahay waa arrimo xaggaa ku saabsan. Gabadhaadiba hadday kula socoto ha hunguraynin baa lagu leeyay, ha hunguraynin, waa muddo yaroo kooban, muddadaa yaree kooban ha hunguraynin, ha hunguraynin. Walaa fusuuqa, cisyaanna hala imanina, waa wax alla wixii Ilaahay kuu diiday oo dhan, hadday ficil tahay, hadday qowl tahay, hadday kulli wax cisyaan iyo alle ka fogaanshaha iska ilaali. Oo addoon dee Ilaahay u hoggaansan waa inaad noqoto weeyaan. Alla wixii dembiya ile dembi waxaad kaga timid xaggii aad ka timid, siyaasad faraha ka qaad iyo murankeed iyo jaafajiriqeed iyo sheekadeed. In yar marka la socdo waxaa odhanin haddii idhaahdo miyaad la hadashay dalkii, maxay yidhaahdeen, maxay yidhaahdeen, taa iska ilaali. Maxaa murankaa doorashooyinka iyo siyaasadda iyo munaafaqada iyo qabiilka iyo waxaa islaynaya iyo waxaa isdilayay iyo waxaa faraha ka muddadaa yara kooban ee Ilaahay aad u xidhay iska ilaali. Wax alla waxaasoo dhan siyaan bay kula gelayaan, xiqdi iyo xumaan bay kula gelayaan. Adigoo xajkii odhanaya hay dhaweyninkan kaa iga durki, ma waxba iskuma nihin. Waxaas yaani qiirada qabiil iyo taa haddii idhaahdo wadaniyadeed iyo taa waxaas iyo ku qaadin ee Ilaahay dartii baad halkan u timid ha kuu xidhnaato, waxaasoo dhan iska ilaali. Walaa jidaala fi lxaj, muranna ma jiro xajka, muran la yidhaha iyo wax dood la yidhaha iyo wax jafaajiriq la yidhaha wax hadal la yidhaha midna ma jiro wey. Saddexdaaba aayaddaasaa mamnuucday. Faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Rafat ma jiro iyo dumar iyo wuxuu ku tacalluqa, cisyaan ma jiro iyo wax alla lagaga fogaanaya, jaafajiriq iyo muran iyo dood midna ma jirto wey. وروي البخاري ومسلم عن أبي هريرة أن النبي صلى الله عليه وسلم من حج ولم يرفث ولم يفسق رجع كيوم ولدت أمه. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam ninka soo xajiya ee aan la imanin rafad, rafad inaga tilmaano waa dumar iyo wuxuu ku tacalluqa, walam yafsuq aan wax cisyaana iyo alla ka fogaanshaa aan la imanin, rajaca min dunuubihi wuxuu ka noqonayaa dembigiisii ka yowma waladat ummuh, maalintii hooyadii dhashay. Macnaha waxa weeyaan wuxuu noqonayaa isagoo dembi ka ah maalintii hooyadii dhashay. Maalinta qofka hooyadii dhashana wax dembiya male, amujo hallaba wax dee uu calooshu dembiga kusoo galay iyo midka markii horena maguu jirinba, calooshana dembi laguma galo, ilmaha yarina waxba laga qori maayo, oo waa mujadaa aan haddii idhaahdo hadal iyo hugun midnaba aan lahayn, ma garata. Markaasuu dembi ka yahay maalintaa hooyadii dhashay ayuu ka noqonaya. Maxaa ka wanaagsan? Markaa iska ilaali wax alla wixii lagu diiday oo dhan, oo arrimahaas ugu waaweyn yihiin. Saddex arrimood ugu weyn yihiin waxa weeyaan Waa wixii ficil iyo qowl iyo laga qabanayay qalbiga intaba. Iska ilaali qalbiga, xumaan ha ka qabanin oo ha ku hadlin oo ficil xun ha la imanin. Ka afraadna waxa weeye qofku inaanu xidhanin, waa ninkii maryihii tollaa, maryaha tolan waa inaanu xidhanin. Qamiis hadday tahay, koofiyad hadday tahay, cumaamad hadday tahay, surwaal hadday tahay, nigis hadday tahay, alla wixii tollaayoo dhan wax dusha laga xidho, oo hadduu yahay qamiis iyo haddii yahay shaadh iyo haddii uu yahay garan, wax dusha saa looga xidho, wax hoosta laga soo xidho, hadduu yahay surwaal iyo hadduu yahay nigis iyo hadduu yahay sharabaad iyo hadduu yahay buudh, wax dusha madaxa la saaro, hadday tahay koofiyad iyo hadday tahay cumaamad iyo hadday tahay go', midnaba wax tolan oo dhan baa la diiday. Waxaana la diiday madaxa iyo cagaha wax la geliyana waa la diiday. Intaba waa mamnuuc weeyaan. Waxaa kaloo la mid a dee shay lagu dhoobay shay udgoon lagu dhoobay, isagana waa la diiday. Khufkii iyo kabihiina waa la diiday. Intaasiba waxa weeyaan waa mamnuuc. Facan Ibni Cumar radia allahu canhuma ana nabiy sala allahu alay slam qaala, waxau ihi: laa yalbisu almuxrim alqamiis wala alcumaama wala alburnasa wala saraawiil walaa thawbun masahu wasun aw zacfaraan wala alkhuffayn ila an laa yajida naclayn falyaqdachumaa xataa yakuuna asfala min alkacbayn. Rawa Albukhaariy wa Muslim. Xidhan maayo qofkii muxrimka ahaa qamiis xidhan maayo, cumaamadna xidhan maayo, koofiyad bereedna xidhan maayo, surwaalna xidhan maayo, maryo la mariyey shaygaa udgoon isagana xidhan maayo, mid sacfaraanka iyo waxaa sibaaqaa la mariyeyna xidhan maayo, khufna xidhan maayo, ilaa inuu waayo kaba oo uu ka gooyo halkaa boqonta ka hoosaysa uu ka gooyo mooyaane. Intaa kale oo dhan wuu iska ilaalinaya, iska ilaalinaya. Waa ninkii weeye, ninkii weeyaan. Wa ama almar'a, gabadhii miyaa, waxa weeyaan maryaha aynu soo sheegnay oo dhan iyadu waa iska xidhanaysaa, laakiin waxaa loo diiday maryaha la mariyey cadarka, shaygaa udgoon lagu dhoobay, waniqaam, niqaamkana waa loo diiday, walqabaazaan iyo baalkan golofka la yidhaha gacmaha la gashado, intaasaa loo diiday. Laakiin wax alla wixii kale oo dhan gabadha way xidhanaysaa, way xidhanaysaa. Waxaana u daliila xadiiska warinayo Ibnu Cumar, Ilaahay ka raali noqday, nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu dumarkii u diiday buu yidhi inay xidhaan markaas niqaamka iyo bahalkaa la yidhaahdo golofka ee gacmaha la gelinayo iyo wax waraskaasi uu taabtay iyo zacfaraanka waxaa lagu dhoobay oo maryaha ka mid ah. Walaakiin waxay xidhanaysaa wax alla wixii ka soo hadhay ee marya ah, kay doonto midabku doono ha noqdee ayay xidhanaysaa, oo midabku doontay xidhanaysaa, oo dahabkii bay xidhanaysaa, oo wax alla wixii ay doonto surwaal bay xidhanaysaa, oo diraceedii oo ilaan dumarka waxaa la doonayaa inay xijaabnaadaan oo gaashaanaadaan ayaa la doonaya. Ila waqtigan weliba safarka ay gelayaan ee ajaanib ay dhex marayaanna, dee waxa weeyaan ee safarkaa dheer iyo jihaadka ay gelayaan, dee waxa weeyaan waa inay gaashaanaadaan. Sidaa darteed baa xijaabkeedii oo dhan ayay isku nag siinaysaa. Surwaaladeedii bay xidhanaysaa, oo xamaaladii bay hoosta ka xidhanaysaa, oo gogoradii bay xidhanaysaa, oo surwaal bay xidhanaysaa, oo waxay kusii daynaysaa dee xijaabkeedii oo wax alla wixii oo dhan, oo waxa weeyaan madaxa haddii maarata masarkeedii waxay madaxa ku xidhanaysay iyo daladeedii wixii bay dhag ku siinaysaa, xijaabkeedii oo dhan bay wada xidhanaysaa, oo kabaheedii buurkaa sharabaadadii wixii oo dhan bay xidhanaysaa. Laakiin intaa wejigun bay banaynaysaayo, waxay niqaamka iyo waxay iska daynaysaa niqaamkaa wejiga iyo gacmaha, intaa salaadaba ay maaragtay banaynaysay ayuunbay banaynaysaa bes. In alla intii kale oo dhan waa dhag bay ka siinaysaa, dhag bay ka siinaysaa, waa gaashaanaanaysaa. Laakiin raggii iyagu waxa weeyaan waxay iska ilaalinayaan waxaa tolan oo dhan. Waxaa kaloo iyadana la diiday qofkii xaajiga ahaa loo diiday inuu ciddiyaha iska guro ama timaha uu iska xiro, taasaa la diiday.
Ama uu gaabiyo ama uu xiiro timaha iyo u dhowaan maayo iyo ciddiyaha. Ciddiyo ama ha ku yaallaan faraha ama ha ku yaallaan lugaha, u dhowaan maayo. Timuhu ha ku yaallaan madaxa ama garhka ha ku yaallo ama maaragtay hoosta ha ku yaallo ama kilinkilada ha ku yaallo, tima oo dhan faruhu ka qaadaya. Ilahay wuxu uhi subxana wa tacaala: walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluqa alhadyu maxilla. Ha xiirina madaxyadiinna ilaa hadyiga uu gaadho meeshiisa oo yowm naxri laga gaadho. Ha xiirina tima, ha u dhowaanina. Markaa madaxa la sheegay waa timihii kale oo dhanna waa looga soo iyagana waa looga qiyaas qaatay. Marka ciddiyihiina isagana u dhowaan maayo, ciddiyihii iyagana guri maayo. Ciddiyahana waxa weeyaan waa inuu isagana iska ilaaliyo ciddiyaha iyo timaha. Waxa kaloo iyadana mamnuuc ah oo loo diiday, Ilahay wuxu uhi: faman kaana minkum mariidan aw bihi adan min ra'sihi fafidyatu min siyaamin aw sadaqatin aw nusuk. Oka waa markuu qofku cudurdaar yeesho ayuunbaa loo ogolyahay, amba xanuunsado ama madaxa ay wax ka galaan, markaana fidya dee lagu yeelanaya. Marka qofkii si aan fidye loogu yeelanin timihii isagoo aan cudurdaar haysanin u dhowaan maayo, iska ilaalinaya, iyo ciddiyihii midnaba. Waxaa kaloo iyadana la diiday cadartii. Qofku wax udgoon marsan maayo, rag iyo dumarba. Ciddiyahani iyo timahani rag iyo dumarba ma taabanayaan. Cadartiina rag iyo dumar midna cadarsan maayo oo waa loo diiday. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ninkii dhintay isagoo muxrima waxa uu yidhi: laa tukhamiruu ra'sa walaa tamasuuhu natiiba fa inahu yubcathu yowma alqiyaama mulabiya. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam: madaxana ha ka dadina, hadda wuu dhintay oo waa la aasayaaba, madaxana ha ka dadina, cadarna ha taabsiinina, maxaa yeelay maalinta qiyaame isagoo talbiyeysanaya ayaa lasoo saaraya. Maryihiisa cadcad labadiisii unbaa lagu kanfay, madaxana waa loo baneeyey, cadar iyo wixii lagu shubi jiray udgoonahana waa laga ilaaliyey. Sidaasaa markaas ayaa lagu aasaya. Marka waa ka mamnuuc rag iyo dumarba inay markaa qaataan, inay maarata udgoonka ay ismariyaan. Waxaa kaloo iyadana la diiday in ay ugaadhsadaan. Ugaadha weliba berriga ayaa loo diiday, oo qofku mar hadduu xajkii xidhay ugaadh wax la yidhaahdo u dhowaan maayo, ugaadhsan maayo, maxaa yeelay waqti ugaadheed maaha. Weliba ugaadha berriga, kuwa baddu waa xalaal weeyaan. Ilahay baa wuxuui subxana wa tacala: uxilla lakum sayda albaxri wa dacaamuhu mataacan lakum walisayaara wa xurima calaykum saydu lbari maa dumtum xurama. Waxaa Ilahay idin xalaaleeyey ugaadhii badda iyo cuntadeedii, mataac bay idiin tahay. Marka waxaa laydin diiday ugaadhii berriga inta aad xajka xidhan tihiin. Xajka iyo cumrada intuu qofku xidhan yahay ayaa waxaa loo diiday inuu markaa ugaadhsado, ile waqti ugaadheed maahe, waqti ugaadheed maahee, waa inaanu ugaadhsanin. Marka waxyaalahaasoo dhan waxa weeye waxyaalihii loo diiday qofka xaajiga ah waqtigaa uu xajka xidhan yahay, la doonayo inuu iska ilaaliyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala waqtigaa saacadahaas Ilaahay bay u xidhan yihiin waxyaa loo diiday ee markaa dee wax ka yeelaya ama ka burinaya ama ka nusqaaminaya ajarkii ee fidye markaa lagu yeelanayo iyo culays kale uu fuulaayo, waa inuu iska ilaaliyo weeye. Ilahayna subxana wa tacala waxaynu ka baryaynaa inuu inoo fududeeyo sida xaqaanayna waafajiyo. Billahi towfiiq, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.